Waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada militarigu ay ku eedeeyeen ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF in ay fuliyeen duqayn indhala'aan ah oo lagu qaaday magaalada Alfashir, taasi oo sababtay dhimashada 62 qof, halka ay ku dhaawacmeen 75 kale. Qaybta lixaad ee ciidanka lugta ee ku sugan magaalada Alfashir ee qaybtana ka ah ciidamada Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in duqayntan ay dhacday maalinimadii Arbacada gelikii dambe, ayna ka mid ahayd duqaymo joogta halkaasi lagu hayo. Waxaa dadka dhintay ka mid ah 15 carruur ah iyo 17 haween ah, halka dhaawacyadu ay yihiin kuwa kala duwan. Sidoo kale ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay iska difaacaan weerar culus oo maleeshiyaadka RSF ay ku soo qaadeen dhanka koonfurta bari iyo waqooyiga bari ee magaalada, ayna ka dileen 70 dagaalyahan, halka 15 gaari iyo weliba oo kuwa dagaalka ah iyo laba gaari oo shidaalka u siday ay ka gubeen xoogaga RSF. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay RSF oo ku aadan eedeymahan ah in dad badan oo rayida ay laayeen.
Dhacdadani waxa ay daba socotaa weerarkii dhowaan lagu qaaday xeryaha barakacayaasha ee Samsam, halkaasi oo RSF ay sheegtay in ay la wareegtay kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda, taasi oo sababtay geerida 400 oo qof iyo barakaca ku dhowaada 400,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Tan iyo 10-kii bishii May sanadkii 2024-kii, magaalada Alfashir oo ah caasimada gobolka waqooyi ee Daarfuur waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF, inkasta oo beesha caalamku ay horey uga digtay halista dagaalkaasi uu keeni karo oo dadka shacabka ay soo gaartaa. Dagaalka Suudaan ee bilowda bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa ilaa iyo hadda sababay khasaaraha in ka badan dhimashada 20,000 oo qof, qaxootinimo iyo barakac dad gaaraya 15 milyan oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Cilmi baarayaal Maraykan ah ayaa dhimashada guud ku qiyaasaya ilaa 130,000 oo qof.
Waa hagaag. Markana aynu eegno dhanka xiisadda nuclearka Iiraan, iyadoo wadahadallo la filayo in maalinta Sabtida ay yeeshaan wakiillo ka socda Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaasna la sheegayo in la filayo wadahadalladan inay noqon karaan kuwa meerodhala, ayaa docda kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hor joogsaday weerar Israa'iil ay ku doonayso inay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Wargeyska New York Times oo soo xiganayay saraakiil ka tirsan maamulka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kasoo horjeestay qorshe ay dooneysay Israa'iil inay ku weerarto xarumaha nukliyeerka Iiraan, isagoo taageeray in Iiraan lala galo wadahadal si loo xakameeyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Sida lagu sheegay warbixinta, Israa'iil waxay diyaarisay qorshe weerar oo la fuliyo bisha May, kaasi oo loogu talagalay in muddo sanad ah ama ka badan lagu wiiqo awoodda Iiraan ee horumarinta hubka nukliyeerka. Balse madaxweynaha Mareykanka ayaa Talaabiib u sheegay inuusan taageeri doonin weerar kasta oo ka dhan ah Iiraan. Taageerada Mareykanka ayaa muhiim u ah Israa'iil si ay isku difaacdo haddii Iiraan ay jawaab militari bixiso iyo sidoo kale in weerarku uu guuleysto. Kadib bilooyin dood iyo isqabqabsi gudaha ah, Trump waxa uu go'aansaday inuu raadiyo wadahadal uu la yeesho Iiraan halka uu taageeri lahaa tallaabo militari. Sabtidii, Mareykanka ayaa Iiraan waxa uu wadahadal kula yeeshay dalka Cumaan, waana markii ugu horreysay oo labada wadan ay wadahadal yeeshaan tan iyo markii Trump uu xukunka qabtay. Labada dhinac waxay ku tilmaameen wadahadalada mid wanaagsan oo wax dhisaya. Wejiga labaad ee wadahadalada ayaa lagu wadaa inuu Sabtida ka qabsoomo magaalada Rome, iyadoo Cismaanna ay dhexdhexaadinayso. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan waxa uu kula kulmay agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay Arbacadii in Araqji uu adkeeyey in hay-adda IAEA ay si xirfadeysan oo farsamo ahaan ay u gudato waajibkeeda, iyadoo aynan saameyn ku yeelanaynin cadaadiska aan cadaaladda ahayn ee uga imaanaya qaar ka mid a dhinacyada. Araqji waxa uu ugu baaqay hay-adda inay si cad oo hufan ay uga hadasho hanjabaadaha lagu hayo xarumaha nukliyeerka Iiraan. Dhanka kale, agaasimaha guud ee hay-adda IAEA Grossi ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay inay sii socdaan wadahadalada iyo isdhexgalka u dhexeeya hay-adda iyo Iiraan. Rafael Grossi waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay wadatashyada dhinacyada kale si loo abuuro jawi ku habboon si loo xaliyo khilaafaadyada jira.
Waxa uu soo dhoweeyey wadahadallada dadban ee dhex maraya Washington iyo Tahraan, isagoo sheegay in hay-adda tamarta caalamiga ee atomikada ee loo soo gaabiyo IAEA ay taageersan tahay wadahadallada socda ilaa laga gaarayo jawi isfahan oo wanaagsan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsanid, Yaxye. Aynu ku soconnay wararkane. Waxaa soo baxaysa xiisad kale oo dhanka Israa'iil ka imaanaysa, taasi oo ku aadan in la qaado weerarkan. Haddaba aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hor istaagay qorshaha weerarkan, ayaa dhanka Israa'iil hogaamiyaha xisbiga National Unity ee Israa'iil Benny Gantz waxa uu si kulul uga hadlay qorshahan, isagoo sheegaya in Israa'iil, waa si hadalkuu yidhi, waajib iyo awood ay u leedahay inay Iiraan dharbaaxa ku dhufato. Maamulka Iiraan waa khubra ku xeel dheer dib u dhigista, wuxuu la jeedaa wadahadallada. Waxaana intaasi uu ku daray in xukuumadda Israa'iil ay tahay inay meesha ka saarto suurtagalnimada in Iiraan ay heli karto hubka nuclearka. "Annagoo si dhow ula shaqaynayna saaxiibkeenna Maraykanka, waa waqtigii la bedeli lahaa wejiga Bariga Dhexe," ayuu hadalkiisa ku daray Benny Gantz.
Haatan Gaza. Qaramada Midoobay ayaa dignin culus ka bixisay khatarta sii kordhaysa ee ay keeneen bambaanooyinka aan qarxin ee ku baahay marinka Gaza, iyada oo sheegtay in hal ka mida 10kii bambaano ee lagu rido Gaza ausan qarxin. Taasi waxay la micno tahay in 10% ay fashilmaan oo halis ay noqdaan. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda miinooyinka ee Qaramada Midoobay UNMAS, bambaanooyinkan aan qarxin ayaa hadda ku faafay meelaha sida aadka u degan ee Gaza, taasi oo khatar weyn ku ah shacabka. Tallaabooyinka waa tirakoobyada Qaramada Midoobay ayaa muujinaya intan iyo markii uu dagaalku u bilowday ugu yaraan 23 qof ay u dhinteen, 162 kalena ay u dhaawacmeen bambaanooyinkan.
Dadaalada lagu doonayo in lagu nadiifiyo haraadiga waxyaabaha qarxa ayaa wajahaya caqabo fara badan. Kooxaha caalamiga ee meynabaarista ayaa sheegay in marar badan laisku dayey in la nadiifiyo intii lagu jiray xabajoojinta hubkaasi aan qarxin, laakiin waxaa la sheegay in lagu fashilmay sababo la xiriira xayiraadaha Israa'iil ee ku soo rogtay shaqadooda. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegaya in ilaa iyo hadda aysan bilaaban howlgallo buuxa oo lagu nadiifinayo bambaanooyinkan, iyadoo sababaha loo cuskaday ay tahay in Israa'iil aysan ogolaansho buuxa siin howlgalka hay-adahaasi. Iyadoo xaaladda dhanka bini'aadantinimada Gaza ay kasii darayso, hay'adaha gargaarka ayaa ka digaya in bambaanooyinkan aan qarxin ay khatar sii gelinayaan nolosha shacabka, caqabadna ay ku yihiin bixinta gargaar degdeg ah, dibudhiska iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dadweynaha ee guud ahaan jiida Gaza.